Caasha Cabdi Xiiraayo oo ka mid ah ururada haweenka ee magaalada Buuhoodle ayaa ka hadashay xaaladda horumar ee Buuhoodle, iyadoo waxqabadka ay u qabatay degmada Buuhoodle ka warbixisay. Warkaa waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Hooye Cashe Cabdi Xiiray oo ka mid ah madaxda ururada haweenka ee gobolka Cayn, islamarkaana ka mid ahayd qurbajoogta deegaanka Buuhoodle in muddaana ku nooleed waddanka Maraykanka, ayaa waxay Somali Channel uga warantay wixii ay ka qabatay deegaanka Buuhoodle intii ay ku sugnayd. Hooye Cashe Cabdi Xiiray waxay hoosta ka xariiqday inay ahayd maskaxdii ka dambeysay in garoon diyaaradeed laga dhiso magaalada Buuhoodle, inkastoo ay sheegtay inaan lagu xusin, balse aanay ciil u qabin arrintaas.
Dinshow deeq Ilaahow, dadka dibadda waa dantiinni ah, bal ka soo dega oo bal daawada oo ku diirsada. Xaasidiintan xanta mooye xeelad kala badan, markay ku arkaan adoo qaayale, adoo qurux badan, kaa xanaaqa oo kaa cadhooda oo kaaba cararee saw ku awriyeen dadow yaahuu baana iyagii ku lahaa kuwiina xamanayay. Yaanahay ka mid miihi qofkii lacagteedii ku baxday ee baabuurta airboodka aan anigu lahaa baa iminka rag hawd joogay oo aan waxba ka warhaynin yidhi Ismaaciil Maraa lagu.
Okay, waay, maxaad kala qabatay? Tabaan garanay, maxaad kala qabatay?
Airboodka anaa hawshiisa iyo dhibaatadiisuba igu dhacday. Magan baa yidhi abti reer Buuhoodle waa badow, waxay moodayaan riigga inaanu anagu qodanayno. Raggii waa biyaare waa busaarad siday. Afar subax baan subaxba laba geeyey, sideed ah minaan geeyey oo aan iibiyey. Jooga la yidhaaha shir wanaajay 20-ka galaan qaadan aan subaxii dambaan geeyey, kaana intaasaan ka geystay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.